Royal TV 24 magaalada Stockholm. Maanta waxaan kaamirada la dhex maray magaalada Stockholm, xaafadda Rinkeby ee Soomaalida degan yihiin, si aan u ogaano hambalyada ay u dirayaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Stockholm madaxweynaha cusub ee Puntland. Walaal, kusoo dhawow Royal TV 24.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga anoo ahaa Cawil Diiriye Muuse Mataan oo ku nool magaalada Stockholm, waddanka Sweden. Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa shacabka Puntland ku nool dhammaantood meel kastay joogaan. Iyo waxaan u dirayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha Cabdiweli Gaas iyo Cabdixakiin Cumar Camey ku-xigeenkiisa. Waxaan leenahay Ilaahay shaqada hanii fududeeyo. Waxa weeyaan kheyr baan nii rajaynaynaa, waan nii soo dhaweynaynaa. Iyo madaxweynihii tegey Cabdiraxmaan, isagana waxaan leenahay Ilaahay kheyr ha ka dhigo, oday Puntland ah inuu noqdaan rajaynaynaayo, wax kasta uu dhameeyo, wixii xala wax kasta xal ku dhameeyo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacaygu waa Cabdiwaajid Faarax Ciise oo jooga Stockholm. Marka ugu horeysa waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa madaxweynaha cusub oo loo doortay maamulka Puntland, Cabdiweli Maxamed Gaas, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin, iyo dadkii la shaqaynayay oo isbedel doonkiina wuu guulaystay. Iyadana sidoo kale madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Farole aad iyo aad baan maaragtay usoo dhaweynaa, shaqo fiican buu qabtay. Sidii ninkii ugu horreeyay sheegayna, waxaan rajeynaynaa inuu oday Soomaaliyeed noqdo oo reer Puntland. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa baarlamaankii say wax u doorteen, doorashada Puntland sida ay ku dhacday oo xalaasha ahayd oo adduunka o dhan laga fiirsanayey. Runtii wax taariikhi ahayd, marka runtii wax daysho mudan bay ahayd. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa mar labaad madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.